Gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaanba, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London oo idinkaga soo gudbinayno barnaamijyadii toddobaad walba hadahay oo kale aad ka dheehan jirteen Universal TV. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa guud ahaanba gobolka Banaadir. Marka laga hadlayo gobolka Banaadir, waa magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo magacii uu yahay gobolka Banaadir, iyo degmooyin dhowr iyo toban ah oo iyagu ah degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay. Degmooyinka uu gobolka Banaadir ka kooban yahay mar walba isku tiro ma ahayn, mar walba tiradu waa ay soo kordhaysay, magaaladuna aad ayay u fidaysay. Magaalo madaxda Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa muraayadii dalka, taas oo loola jeedo in marka la eego magaalada guud ahaanba xagga dhismayaasha, marka la eego xagga dhaqaalaha, marka la eego xagga isku xirnaanta bulshada iyo guud ahaanba dhinaca siyaasadeed, in dhismaheedu uu yahay mid tusaale u noqonaya gobollada iyo degmooyinka dalka dadka aan tegin. Laakiin dadka yimaada magaalo madaxda Muqdisho ee gobolka Banaadir waxay ku arkaan magaalada ayuunbay ka qaadanayaan marka aysan tegin gobollada kale. Tusaale ahaan, magaaladu sideedaba waxay leedahay taariikh aad u fac weyn oo ah ballaarashada ay ballaaratay iyo qadiimi iyo xilliga ay noqotay ee magaalo madaxda iyo sida loo soo degay markii ugu horreysay, iyadoo sidaan la soconnaba degaano kasta oo adduunka ah marka la fiiriyo dhinaca xeebta degaanka uu ka bilowdo, kadibna uu u fido dhinaca berriga. Marka daba la fiiriyo magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxay dhacdaa badweynta Hindiya oo ah bad aad u weyn, dhinaca kalena Soomaaliya ay tahay waddanka labaad ee marka la fiiriyo qaaradda Afrika ugu badda dheer. Marka taa la leeyahay waxaa loola jeedaa dhinaca dherarka oo lagu sheego 3330 kilomitr. Waddanka la yidhaahdo waa waddanka ka xeebta dheeri waa South Africa, laakiin South Africa ma haysata oo keliya xeebta badweynta Hindiya ee waxay haysataa xeebo kale iyo badaha kale. Laakiin marka la yidhaah hal waddan iyo hal bad oo Afrika ah, waa dalka koobaad ee dalku guud ahaan. Magaala madaxdiisu waa muraayadii ayaa la yidhi. Magaalada waxay yeelanaysaa maamul iyo nidaam, oo maamulkaasi muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa duqii magaalada amaba meeyarka waxa loo yaqaano, oo ah maamulkii gobolka laga maamulaya iyo magaalada nidaamkeeda, xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada, xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyo guud ahaanba arrin kasta oo ku saabsan maamulka gobolka Banaadir. Faracyo ayay yeelanaysaa. Ninkaa duqa magaalada noqonaya ama guddoomiyaha gobolka, dad ayaa ku xigaya u qaabilsan dhinacyadaas: dhinaca maaliyadda qof uga xiga oo maamulkeeda ka qayb qaata, maamulana degmooyinkii, dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada iyo guud ahaanba adeeg kasta oo bulsho ay u baahan tahay iyo magaalo madaxa. Taariikhda markaynu fiirino xilliyadii kala duwanaa ee dalka, 1960kii wixii ka horreeyey dad ayaa maamulayay, iyadoo aysan markaas weliba ahayn dalku xor. Laakiin xorriyaddii markii la qaatay 60kii, rag ayaa soo maamulay oo ahaa duqeytida amaba duqa magaalada ee xilligaas. Xilligii kacaanka 21-ka Oktoobar 69kii wixii ka dambeeyey ilaa 1991kiina waxaa jiray duqeyti magaalo oo iyaguna isdaba isku daba xigay oo markaas iyaguna maamulayay. Marka la fiiriyo xilligii dagaalada 1991kii iyo wixii ka dambeeyey oo iminka ah 2020kana, duqeyti ayay soo martay kala duwan iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin 91kii ka hor iyo kadib waa dhowr arrimood. 91kii ka hor marka la fiiriyo dadka duqeytida magaalada noqday, dad isku reera ma aanay ahayn, laakiin way ku jireen wayna u badnaayeen, laakiin waxay ahaayeen dad kala duwan. Matalan markaan soo qaadano xilligii kacaanka, dadka duqeytida magaalada noqday waxaa ka mid a gaashaanla sare Cismaan Maxamed Jeelle oo golaha sare ee kacaanka ka tirsanaa, waxa uu noqday duqa magaalada. Allah u naxariistee gaashaanla sare Xasan Abshir Faarax waxa uu noqday duqa magaalada, laba jeer ayuu ku soo laabtay. Cabdulaahi Warsama Nuur waxa uu noqday duqa magaalada. Ragga aan tirinayaa jagooyin kala duwanna way qabteen, laakiin waxaan ka soo qaadaya waa gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Allah u naxariistee Yuusuf Ibraahim Cali Aburaas isaguna waxa uu noqday duqa magaalada Muqdisho. Waxaa duqa magaalada Muqdisho noqday Cali Ugaas Cabdulle. Waxaa duqa magaalada noqday Sayid Cumar Xaaji. Waxaa duqa magaalada noqday Genaraal Jilcow. Raggaas aan tiriyey waa xilligii kacaanka ka hor. Ma aanay ahayn dad isku wada reera.
Laakiin waa dhici kartaa laba saddex qof oo isku reer ah ama meesha ay ka soo jeedaan degaankaasi inuu yahay gobolka Banaadir, laakiin rag badan ousan ahayn ayaa iyagu gobolka Banaadir duq magaalo ka noqday. Waxaa intaa dheer, xilligaa laftiisa kacaanka ee mararka qaar duqa magaalada iyo gobolka Banaadir labada jagaba, xogayaha xisbiga gobolka Banaadir iyo duqa magaalada, hal qof ayaa isku noqonaya inta badan. Mararka qaarna waa loo kala qaybinaya oo duqa magaaladuna qof buu ahaa, qofna wuxuu ahaa xogayaha xisbiga ama guddoomiyaha gobolka. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa Corneyl Abukar Sheekh Yuusuf oo isagu noqday guddoomiyaha ama xogayaha xisbiga gobolka Banaadir isagoon duqa magaalada ahayn. Waxaan soo qaadan karnaa Suleybaan Hagoog oo isaguna duqa magaalada aan noqon, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday. Laakiin inta badan duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolku way islahaayeen, isku qof bay ahaayeen. Laakiin 91-kii markii burburka uu dhacay kadib, magaalada culays badan ayaa ku yimid. Dagaalada ugu badan iyada ayay ka dhaceen, dadka ugu badan dalkuna magaalo madaxda ayay deganayeen. Wixii markaa ka dambeeyey, muraayadii magaalada maadaama burbur iyo dagaal uu yimid, sidii hore uma aanay muuqan muuqaalkeeda ama dhismaheeda marka la fiiriyo, xagga wadooyinka marka la eego, xagga kaabayaasha dhaqaalaha marka la eego iyo arrimo badan. Rag badan ayaa soo maray marka la fiiriyo duqa magaalada 91-kii wixii ka dambeeyey. Raggaas dhammaantood waxaa la odhan karaa waa dad isku meel ka soo jeeda oo ah dadka degaanka dega. Dabcan adduunyada marka la fiiriyo, duqa magaalada ama meeyarka marka la yidhaah, dadka doortaahay waxay u badan yihiin dadka degaanka, qofka laga doortaana wuxuu u badan yahay qofka degaanka. Taas ayay dadku ay ugu tartamaan degaan ahaan marka la fiiriyo, oo qofkaas waa qof ay dhici karto inuu jiilka jiil ama abka ab uu ka soo jeedo meeshaas uu markaa duqa magaalada uu ka noqonayo. Raggii isaga dambeeyey markaynu fiirino, Caddo Gaabow waxa uu noqday duqa magaalada, Tarsan ayaa waxa uu noqday duqa magaalada, Mungaab ayaa waxa uu noqday duqa magaalada, Yuusuf Xasan Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu noqday duqa magaalada. Waxaa duqa magaalada noqday Taabet, waxaa duqa magaalada noqday, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaa duqa magaalada noqday Cumar Finish oo isagu iminka ah duqa magaalada marka la fiiriyo. Xogayaha xisbiga aanan odhanin, guddoomiyaha gobolka Banaadirna dabcan intaas aan tiriyey labada xilba way isku hayeen. Haddaba magaalo madaxda Soomaaliya waxaa la yidhi waa muraayadii dalka, waa meeshii dalka laga dheehanayey. Dabcan culays waa yimid, dagaal waa yimid. Magaalo madaxdu waxay la wadaagtaa gobollada iyo degmooyinka kale dagaalada sokeeye iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatadii. Laakiin intii dambe ee dowladaha kumeel gaarka ay jireen iyo labadii jeer ee dowladuhu federaalkuba ay jireen, marka la fiiriyo dowladaha kumeel gaarka ka soo qaad 2000 ilaa 2020, waxa weeyaan 20 sano. Shan dowladood ayaa lasoo maray, saddex kumeel gaara, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allah u naxariistay Kornel Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saddexdaas kumeel gaar bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud federaal 2012 ayuu bilaabay, Farmaajona 2017, ilaa iminkana waa madaxweyne oo doorashooyin laysu diyaarinayo. 20-kaas sannadood dabcan marka la fiiriyo magaaladu ma aanay helin wixii ay istaaheshay. Waa magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Dabcan culayso way jiri karaan dhaqaale, laakiin haddana waxaa jira xilli aan qiil loo samayn karin in magaaladu ay dayacnaato, aadna looga faa'iidaysto. Badbetel ganacsatada Soomaaliyeed, magaala madaxda Soomaaliya marka la tago ganacsi badan baa ku yaalla, sharikado waaweyn baa ku yaalla oo xagga dhismaha, sharikado waaweyn boo lacagtaa ku yaalla, bangiyo waaweyn baa ku yaalla, waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn oo dukaamadii kala duwanaa ee waxyaabihii kala duwanaa iibinaya ayaa ku yaalla. Meel kasta tabeelle ayaa ku yaalla, magacaa ku yaalla. Su-aashu waxay tahay, dadka ganacsatadaahi siday magaalada uga faa'iidayaan inay lacag ka helaan dadka degan magaalada, wax ma ugu celiyaan marka laga reebo canshuurta? Canshuurta lafteeda dadka ganacsatadaahi ma wada dhiibaan? Jawaabtu waxay noqon doontaa qiyaastii waa maya. Waa hagaag. Inta canshuurta dhiibta lafteeda dowladdu ay canshuurtii qaaday, ma lagu celiyey canshuurtii magaaladii oo degmada Xamarweyne, degmada Shingaani, degmada Yaaqshiid, degmada Kaaraan, degmada Cabdilcasiis, degmada Boondheere, degmada Howlwadaag, degmada Hodan, degmada Waaberi, degmada Xamar Jajab, degmada Dharkeynley, degmada Daynile, degmada Wadajir, Kaxda, intaasoo degmo iyo in kaleba lacagta laga qaaday canshuurta ah dib ma loogu celiyaa? Saluug ayaa jira inaan loogu celinin. Waa hagaag. Magaalo madaxda Soomaaliya dhul ayaa jira mugdiya oo aan weli dhismin, oo waa dhulkee? Waa faras magaalihii, waa bartamihii, waa sentraalkii. Waxaa ku badnaa dabcan dhismayaasha dowladda, ama ha noqdaan xafiisyada ama bangiyada ama iskuullada. Maxaa diiday in dowladihii iska dambeeyey ay sameeyaan nidaam ah inay ganacsatada u soo bandhigaan barnaamij lagu dhiso magaalada, oo heshiis la galo ganacsatadaas iyo dowladda markaa jirta, hadhowna dowladda kaloo timaada ay heshiiska sii anba qaado, oo magaaladii la qurxiyo oo la dhiso, oo jidadkii la qurxiyo, oo dhismayaal dhaadheer laga sameeyo, oo dhismayaashii la kireeyo, oo faa'iide ay ka timaado? Ma ganacsatada ayaa loo soo bandhigay oo diiday?
Mase loomaba soo bandhiginba? Haddii ganacsato la waayey, waddamo ayaa jira waxa la yidhahda investment gelinaya ama maalgelin, heshiis ayaa lala gelayaa. Waa nidaam caalamka ka jira. Waa dhici kartaa in waddamada qaar ay ka gaabsadaan inay lacag geliyaan, laakiin waddamo diyaara ayaa jira. Waddamadan hadda shirkadahooda diyaaraduhu ay sida joogtada u yimaadaan, ganacsato ayay leeyihiin shakhsiyaada iyo kuwo shirkada ah oo heshiis lala geli karo si magaaladu u qurux badnaato. Bal hadda eeg magaala madaxda iminka Soomaaliya ee Muqdisho, marka Tiyaatar Nationale laga tago, la aado ilaa iyo Fiyaad inta u dhexaysa, magaalo madaxdii ama faras magaalihii ma qumana. Arrintaasuna ma wanaagsana. Dhismayaal badan ayaa weli dhulka yaalla, arrintaasuna ma fiicna. Maxaa diiday maamulka gobolka Banaadir inuu soo bandhiga arrintaas? Canshuurta dadka laga qaado maxaa diiday in dib loogu celiyo? Sar dheer oo qurux badan oo adkaysa, lix dabaqa, toddoba dabaqa oo qashin hor yaallo. Muqdisho waxay soo martay iyadoo qashin badan u yaallo. Marka la yidhahdo hala qaado qashinka, dadku hor yaallaa inay diidaan oo yidhahdaan qashinkayga ha qaadin aniga, markee qandaraas ayaa ku qaadatay lacagta waxay ka siiye. Arrintaasuna arrin dhib badan oo xanuun badan bay ahayd. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawade. Haddaba haddaad degan tahay magaalada Muqdisho iyo haddaadan deganaynba, fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid inay ku habboon tahay in magaalo madaxdu muraayad ahaan ay noqoto oo si aada loogu gurmado, hadday tahay maamulka gobolka iyo haddii ay tahay shacabka iyo haddii ay tahay ganacsatada. Dabcan dad badan ayaa canshuur laga qaadaa. Waa dhismooyinka guryaha marka la dhisayo canshuur baa laga qaadaa, ganacsatada ama ganacsiga furan canshuur baa laga qaadaa, gawaarida canshuur baa laga qaadaa, arrimahaas oo dhan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, haddii uu kaa go'o daawade, ee ku soo laabo, fikirkaaga fayow ka dhiibo. Daawadayaal, waad aragteen waddooyin waaweyn ayaa ku yiilay magaalada Muqdisho xilligii dowladihii dhexe. Dabcan waddooyinkaas iyadoo dowladihii dhexe ay jiraan qaarkood biyo ayaa fadhiisan jiray. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa inta magaalada Muqdisho taqaana, marka laga yimaado ex baarlamaan la soo maro baar Kogaar ee tiyaatarka loo soo socdo, biyaha fadhiisan jiray ilaa aaggaas madxafka dhexdiisa inta udhexaysa ilaa Kogaar. Marka laga yimaado Shaqaalaha oo laga degayo Shaqaalaha oo Kaasbalara loo socdo, iyada lafteeda biyo ayaa godka fadhiisan jiray. Howlwadaag sidoo kale way fadhiisan jireen. Bakaaraha sidoo kale way fadhiisan jireen. Ceelgaab markaad fiirisid, beertii ku tiila Ceelgaab, markaad Ceelgaab ka degtid agagaarkii halka aad Balbalada ama Shaleema Banaadir u taqaanaan aad dhex martaan oo aad u socotaan dhinaca Martiina oo kale oo Shaleema Africa iyo la ag marayo, beertii weyneeda ku tiilay biyaha fadhiisan jiray dabcan oo godad ma jirin, laakiin hadda way ka sii darta arrintu. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, waxaan kala soo hadlaya Muqdisho.
Aad baad Muqdisho aad joogtaa. Ka warran arrinta aan ka hadlayno? Adigu ma ganacsataa tahay mase shaqaale?
Waxaana nin shaqaysanayo oo iskiis u shaqeysto gobolka Banaadir degan.
Gobolka Banaadir maadaama aad degan tahay, dadka canshuur baa laga qaadaa, waddooyinka xaaladooda iminka xilli roobaadaa lagu jiraa, ka warran?
Walaal, waa aad baan ula socdaa. Horta waxaan rabaa inaan saddex qodob aan arrimood aan ka hadlo. Horta gobolka Banaadir waa sidaa u sheegteen oo wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo golo deegaan si la xisaabtan ay u timaado maamul. Horta taas waa mid loo baahan yahay. Teeda kale, hadda guddoomiyaasha gobolada aad tirinaysay waxaa ka hilmaamteen Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheer oo naftiisa kasoo noqday guddoomiye gobol.
Maasha Allah, Allah unaxariisto, Allah unaxariisto.
Allah unaxariisto. Marka waxaan ku sheegayaa gobolka Banaadir waa gobol oo macnaha xuquuqdiisii ay maqan tahay, dowladihii dhaafkii oo soo marayna sidaas naqatay, dadka deegaanka u dhashana weli mid cid ka fikirta ma jirto.
Aad iyo aad. Canshuurta la qaado.
Caasimaddu waa caasimadii Soomaaliyeed. Dad fara badan oo Soomaaliyeed a degan oo gobollo fara badan ka yimiday, guryay ku leeyihiin, deegaanay ku leeyihiin, xuquuqay leeyihiin. Dad hore oo deegaan u ahay meesha deegan baa jiro, xuquuqay leeyihiin. Dhammaantood waxaad moodaa inay hilmaamsan yihiin danihii oo gobolka ama caasimadii ama ha ahaatee si walbay ahaatee. Marka mar walba waxaa loo sameeyaa guddoomiye gobol oo dikreeto ku yimaado. Ma jirto dawlad oo madax banaan oo maamul goboleed ah oo caasimada iska leedahay oo la xisaabtanto dhaqaalihii iyo ku fikirto wadooyinkii iyo dhismaha magaalada.
Aad iyo aad. Markaad fiirisid nidaamyada jiray, waa runtaa, doorasha ma jirin, degaano ma jirin. Dadka ganacsatada ah ee iyagu lacagta ka sameeya gobolka siyaabo kala duwanba iyo ganacsiga kala duwan, ama isleedahay kaalintoodii way gabeen, mise waxaad isleedahay kaalin mugley ka qaateen xagga magaalada quruxdeeda iyo bilicsimideeda iyo dhismaheeda?
Horta dhibaatooyin fara badana caasimada ka jiro, sida sababtoo ah ninka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kaleeto ninka noqdo waxa ku yimid dikreeto, waxa waaye waa lala xisaabtamaa oo sideedaba maaragtay dawladda dhexe iyo hoostagaa ma kama hadli karo arrimaha bulshada deegaanka, sababtoo ah waxa waaye asaga waxa u hanjabi kara ama dawladda ama xildhibaan hama ahaado ama cid kale ha ahaato.
Ganacsatadana waxay ku xisaabtamaan iyagana danahooday ku xisaabtamaan oo canshuuraa laga qaadaa. Haddii ninka canshuurta laga qaado xildhibaanka amba dawladda ka qaado oo ka canshuuro, macnaha arrintiisa ka hadlaa, wax kale kama qaban kara. Bulshada deegaankana cidna lama hadasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa marka xala ugu dambaystii, Xamar baad joogtaa, maxaa xala xaaladdaa ka warran?
Xalku wuxuu imaan karaa in la sameeyo golo deegaan oo la xisaabtamo guddoomiyaha ayaga ay doortaan. Golaha deegaankana in la doorto, degmo walba ay samaysato golo deegaan oo guddoomiye degmaba oo yeesho xuquuq, cid walbana ay samaysato.
Aad baan kuugu salaamayaa, waa kuu mahad celinaya adigoo Muqdisho jooga iyo barnaamijka oo Muqdisho iyo gobolka Banaadir looga hadlaya ka qaybgalka aad ka qayb gasho. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo gobolka Banaadir iyo magaala madaxda Muqdisho. Degmooyinka kala duwan ee magaala madaxdu dabcan ganacsi badan ayaa ka socda, canshuuro badan ayaa laga qaadaa, gaadiidka iska goosha canshuura laga qaadaa, ganacsiga soo gala magaalada canshuur baa laga qaadaa, kuwa dukaamada ee fadhigoodu yahay xaafadaha kala duwan canshuur baa laga qaadaa. Canshuurtaasi ma ku laabataa in dib loogu celiyo oo xagga qashinka la qaado oo waddooyinka la hagaajiyo oo magaalada bilicsimideeda la sameeyo, mase saluug ayaa jira? Arrintaas iyada lafteeda ee fikirkiina fayow ka dhiibta adinkoo ah dadka degan ama magaala madaxda ama aan deganayn. Dabcan dadka degan magaala madaxdu waa dad malaayiina. Marka la fiiriyo, la barbar dhigo magaalooyinka kale, aad bay uga duwan tahay, sababtoo ah tira ahaan dadku dalkao dhan bay ka yimaadeen, sida hadda daawadihii ugu dambeeyey uu sheegay. Laakiin waxaa dalka ama magaalada ehel u noqon kara qofka wanaag ku soo biiriya, qofka ganacsi ku leh, qofka canshuurta dhiiba, kan shacabka ah ee isaguna ka shaqeeya wanaagga, kan kale ee isaguna nidaamkeeda iyo maamulkeeda ka qayb qaata, oo magaaladu aanay noqon magaalo la iskaga noolaado laga faa'iidaysto oo keliya, laakiin ay noqoto magaalo loo faa'iideeyo. Hadda waxay u muuqataa magaalo madaxdu magaalo aan loo faa'iideynin oo iyadu ah mid laga faa'iidaysto, laakiin ilaa goormo ayaa laga faa'iidaysan karaa haddaan iyada markaas aan loo faa'iideynin? Degmooyinkeedu way sii fidayaan, dad baa ganacsata ayaa jira, dad baa dhismayaal ku haysta. Midda kale, iska warqab ayaa la rabaa. Dadku markay guryaha dhisanayaan, dad ayaa jira culaysyo sheegta oo gurigiisii laftiisii isagoo hagaagsanaya oo aan meel kale dhisaynin in loo yimaado oo la yidhahdo keen lacag. Taa lafteeda dad ka sheegta ayaa jira oo runtii ma hayno warar madax bannaan, laakiin shakhsiyaad kala duwane markay arrintaa ka hadlaan waxaad isleedahay haddii qiiqbaxayo dab ayaa shidan. Laakiin waxaa laysku raacsan yahay in magaaladu mudankeedii aanay helin, sida uu daawadihii iminka sheegana la xisaabtan aanu jirin oo gobolkii ninka joogay lala xisaabtamayo oo la leeyahay aawey canshuurteennii, aawey barnaamijkii aad ballan qaadeen, aawey arrimihii waddooyinkan, xaalkeedu waa sidee, meeshani maxay god u tahay, maxaa wax looga qaban waayey, annagu canshuur baan dhiibnaa, halkan baan degannahay, hal shilin kama arkin, iyo arrimo lamida. Arrimahaasi oo dhan waxaa lagama maarmaana inay noqdaan in la helo cid lagala xisaabtamo. Dabcan ninba qore isu dhiib waaye maamulka marka la fiiriyo dhammaan, sida uu sheegay inankii iminka nala hadlana, dhammaantood waa sax, dad la soo doortay maaha. Dowladda ayaa magacowda oo sheegta oo tiraahda qofkaas waa duqa magaalada waana guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaas ayaana nidaamkii ugu dambeeyey uu ahaa, oo dabcan la filayo in golo degaan la arko, sida golo degaan markii la arkana kadib ay iyagu u doortaan guddoomiyihii ama duqii magaalada, kadibna ay ula xisaabtamaan oo berrinta markii doorasha timaado waxqabadkiisii lagu qiimeeyo, haddii uu fiicnaa in markaa uu noqdo qof soo laabta oo ay doortaan, hadduusan fiicnaynna inay yidhahdaan waa ku aragnay, walaalna dhaaf. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ku salaamaya.
Aad iyo aad, mid lamida ayaan kuu soo gudbinaya. Dabcan waan ku dareemaya, laakiin bulshada u sheeg magacaaga iyo halkaa joogtid.
Waa aniga Mustafa Bashir Xaaji Gobdoon, degan Switzerland, magaalada Zurich. Aad baan u salaamaya Universal iyo dhammaan shaqada Universal iyo gaar ahaan Cagta Xaaji oo mar kastaba dalka iyo dadka u danqada. Arrintan Muqdisho iyo aad i xiiseynayda aniga maanta.
Si fiican waa ku soo dhaweynaya. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego inaad deganeed ee barxadda degmada Wardhigle marka 15 May ee laga tago, inaad barxadda deganeed oo aad tahay nin magaalada ku dhashay oo ku barbaaray. Halkaa ka wad.
Waa mahadsantahay, Axmed. Inta aan garanayna caasimadda Muqdisho aan ku dhashay iyo degmo kamid ah 16-ka degmo Muqdisho.
Sax.
Axmed, waxa Maxamed Axmed Xaaji, waxaan Muqdisho waxay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha ugu muhiimsanna dowlad kasta aysan qaban waxaa kamid ah in Muqdisho aan loo samayn golo deegaan.
Sax wey.
Ilaa laga gaaro golo deegaan oo dadka deegaanka ay doortaan sida magaalooyinka kale oo kale. Waxaa muhiim u ah nabadii iyo kala dambeyntii ma soo noqon doonto. Mar kastana waxaa dhacda in dhacdooyin badan oo aan ka naxno ay dhacaan. Taasna waxaa u sababa dadkii ehelka u ahay, dadkii deegaanka ahay, inaysan u istaagin sidii deegaankooda deegaan doorasho loogu samey lahay. Ilaa taa la xaqiijiyo oo inta badan waxaa muddaa dadka deegaanka inay inta badan xoogga saaraan inay madaxtooyada Soomaaliya u tartamaan, aysan Xoogga saarin inay deegaankii hoose ay kasoo dhisaan oo kale. Taa ayaa dhibka ugu weyn oo jira oo yahay.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo, Mustaf, dhowr jeer ayaad ku laabatay iminka intii dhibaatooyinku ay jireen ee dalka Soomaaliya, adigoo weliba samafale ahaa oo amba qaadayey tubtii waalidka. Maxaad soo aragtay markaad fiirisid iyo magaalada?
Maxamed Axmed Xaajiyo, horaantii 2000 ayaa igu horreeyay Muqdisho aan tago iyo gobollo kamid a Soomaaliya aan weli hore u tegin. Caasimadda Soomaaliya isbeddel weyn ayaa ka dhacay dagaalada sokeeye kadib, dhibaatooyin xoogle ayaa soo fad saaray. Laakiin wixii ka dambeeyey 2000 oo dowladdii Carta lagu soo dhisay, waxaad mooday in xoogaa magaca dowladnimo la helay, oo dowladihii ka dambeeyeyna isbedelo waaweyn ay ka sameeyeen xagga mujtamaca, mujtamacii oo kalsooni gashay, xuduuddii waqooyi Muqdisho oo la kala qaaday, ganacsigii oo furmay. Laakiin midda ugu weyn iminka haysa dadka Muqdisho waxaa weeye ganacsiga ayaa horumaray, laakiin nabaddii iyo amnigii ayaan gacan loo taagin. Dadka hantida badan leh waa inay xoogga saaraan inay nabadda wax kasta ay ka muhiimsan tahay. Berigii hore waxaa jiray sagaashamiyadii wixii ka dambeeyey ilaa 2000 in idaacado fara badan Muqdisho ay kasoo baxeen, idaacadaha loo arkayay horumar weyn oo xagga saxaafadda ah oo dadkii Muqdisho ay ku diirsadeen. Laakiin berigii dhaweed markay dagaaladii dhaceen, Itoobiyaanka Muqdisho soo galeen, waxaad mooday idaacadihii oo dhan inay meesha ka baxeen. Marka waa in marka hore nabadda la dhisaa. Nabadda oon la dhisin, wax kastoo daaraha la taagtaago iyo guryaha qorxoon wax ma tarayaan. Waxaa muhiimadda ay tahay shacabka waa in loo soo celiyaa in ayaga go'aanka leeyihiin.
Agaag, ugu dambaystii, degmada Wardhiigley ayaad ku barbaartay. Magaca Wardhiigley waa xoogaa dagaal dagaala ka muuqday, waa la bedelay iminka, waxaa la yidhi Warta Nabadda. Ma is leedahay dadkii aad taqiinee Warta Nabadda iyo dadka kale ku soo biiray hormuud bay ka noqon karaan xagga nabadeynta gobolka Banaadir iyo Muqdisho? Xaalkaa waa sidee?
Maxamed Axmed Xaaji, waa mahadsan tahay. Magacii la bedelay Wardhigley waa magac qadiimi ah, magacaas ma bedelmayo. Laakiin sidaa og tahay dunida magacyo badan iyo degmo iyo deegaano iyo maamullo isbedelo waa jira magacyo loo bixiyo. Laakiin maadaama 30 sano ku dhawaad dadku dagaalo sokeeye ay ka dhaceen, dadkii deegaanka deganaay oo magaca ku lahay Wardhigley, waxaa laga yaabaa dadkii inay dibadda soo aadeen, laakiin dad kale ayaa ku abuurmay oo ayaga maanta deegaanka ah, ayagana deegaanka xaq u leh. Kuwaas waay kuwa aan la hadlayno inay dhistaan. Anugu lama hadlayo dadka deegaanka ka soo qaxay ee Yurub iyo Maraykanka iyo Australia yimid. Kuwa deegaano kale ayay samaysteen, laakiin deegaanka iminka waxaa degan kuwa hadda degan, kuwa waaye inay dantooda qabsadaan, ay deegaan doorasho sameeyaan.
Markay Wardhiigley faanaysa maxay tidhi? Wardhiigley wasaarad, inta kale wakaalad, soo ma?
Ahay, waa maalin waxay ahayd habeen taariikhi ahayd. Habeenka waxaa jooga, Allah u naxariistee, duqi magaalada Muqdisho Xasan Abshir Farax iyo xoghayihii xisbiga kacaanka Soomaaliya, Allah u naxariisto, Cabdiqaadir Xaaji Masalle iyo injineer Canshuur, Allah u naxariisto. Waxay ahayd markii ugu horreeday ee Muqdisho deegaanka Wardhigley loo ogolaanayay inay samaystaan ama loo cabiro. Waa ka daahday Muqdisho in la cabiro qaybta dhinaca degmada xigta. Marka habeenka ayay codkaa dhacay, kadibna waxaa lagu guulaystay in muxuu ahaa reer Wardhigley loo cabiro, jidad loo sameeyo. Kadibna waxaa ka dhashay xaafadaha Hurwaa iyo Waxar Cadde.
Oo loo raray dadkii qaarkood. Aad iyo aad, Mustaf Xaaji Gobdoon oo jooga, waa Mustaf Bashiir Xaaji Gobdoon oo jooga Zurich, Switzerland. Waa ku mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb gashay, maasha Allah. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka Magaalada Muqdisho, muraayadii dalka, caasimadii dalka. Ma la hagraday? Wax ma loo qabtay? Magaalada ma laga faa'idaystaa oo keliya mise waa loo faa'iideeyaa? Xaalka Muqdisho waa sidee? Faras magaalihii Muqdisho waa mugdi, see iftiin looga dhigi karaa? Yay mas'uuliyaddaasi saaran tahay? Gobolka Banaadir maxaa laga rabay? Kaalintiisii ma qabtay? Kaalintiisii ma qaban miya? Hal arrin may isku koobeen oo keliya? Shirar ayaa la qabtaa, kulamo ayaa la qabtaa, soo dhoweyn ayaa la qabtaa, siisagootin ayaa la qabtaa, xaflado la leeyahay waa la xusaya ayaa la qabtaa. Kharash badan baa ku baxa. Lacagtaas maxaa loogu weecin waayey in jidadka lagu hagaajiyo? Waa dad badan su'aalaha ay noo soo qorayaan. Lacagtaas maxaa dadka masaakiinta wax loogu tari waayey, jidadka, waddooyinka, qashinka looga qaadi waayey, arrimo noocaasiya? Maxaa yeeley magaaladu waxay ehel ay u tahay marti iyo magan dadka degan. Dadka degan waxaa laga rabaa qof walba inuu kaalintiisa ka qaato xaafadaha. Jid walba dadka degani markay nadiifiyaan, bal hadda u fiirso, lama oran jidkaaga ka taga meel kale aad. Qof walba oo magaalo madaxa degan waddada uu degan yahay, gurigiisa iridiisa marka uu nadiifiyo, maxaa imanaya? Magaalada oo dhanaa nadiif noqonaysa. Daawadayaal, waxaan tusaale idiin sii karaa waddamada uu barafku ka dhaco sida Canada oo kale. Marka barafka uu da'o, qof walba oo guri degan gurigiisa iridiisa asaga ayaa barafka ka qaada.
Si qof lugaynaya aanu ugu jabin ama dhibaato ugu noqon, isagoo qof walbaa ka cararaya marka eed ayuu intaa 5ta bilood ah barafku ka xaaqaya iridiisa. Qof kasta oo waayeela, da' kastuu yahay, barafka ayuu xaaqayaa. Markaa baraf lagu arki maayo irid kasta oo jidka ka mid a. Maxaa u diiday dadka degan magaalada Muqdisho laftooda inay kaalintaas ay muujiyaan, inay dhiirigelin ka helaan gobolka Banaadir, gobolka laftiisu inuu u tago bulshada, inuu ku dartirsiiyo, uu u sheego in dowladduna ay kabayso, gobolka uu kabayo, magaalada la quruxsado? Maxaa diiday? 2020 baan joognaa. Ee bartamaha ama centraalka ama faras magaalihii Muqdisho xaalkiisu ma fiicna. Waxaa ka dhisan oo keliya fiisha governo oo ah gobolka Banaadir, oo iyadana aad loo dhisay oo laga qaaday gacanta markii uu ahaa duqa magaalada Mungab. Waa jiraan meelo sida Muqdisho Mall oo kale, laakiin dhulkii kale ayaan dhisnayn. Waxaan dhisnayn hotelkii Shabeelle, waxaan dhisnayn dhulkii oo dhan xaggii Curuba. Waxaa la rabaa dhulka u dhexeeya oo dhan oo wasaaraduhu ay ku yeeleen, wasaaraddii gaadiidka oo kale ay ku tiilay, wasaaraddii maaliyaddu ay ku tiilay, Shaleema Xamar, dhulkii oo dhan dhexe oo dhan in la dhiso, iskuulkii Xaawataako, baarkii muufada macaanaa ee Hiiraan, jaamacaddii, dhulkaas oo dhan waxaa la rabaa in la dhiso oo la qurxiyo magaalada. Dadku dabcan shacabka, ganacsatada caadiga ah, guryo qurux badan way dhisteen, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Laakiin waxaa la rabaa nidaamka dowladnimo iyo gobolka maamulkiisu inay ka shaqeeyaan in ganacsatada lala shiro oo maalgelin lagu sameeyo, magaalada la qurxiyo. Haddaadan adigu gurigaaga quruxsan, magaaladaada aadan quruxsan, dabcan cid kuu qurxinaysaa ma jirto. Marka waxaa loo arkaa qoraallada aan helno, taleefanada aan helno, Muqdisho inay dulman tahay. Waxayna u dulman tahay maamul kasta oo soo mara gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Uma dulmana qof caadiho iska degan. Marka maxaa yeele qofka caadiga wuxuu rabaa in la hogaamiyo, waxa uu dhiibana loo maamulo, kaan waxba dhiibina in la yidhaahdo dhiib way kugu waajibtay. Marka xoogaa taas shirarka badan ee la qabanayo, kharashka ku baxaya, sii dhoweynta, soo dhoweynta, xusidda qofaa yimid, waa la dhiirigelinayaa, isbarasho furan, waxaasoo dhan qarash baa lagu bixiyaa. Waxaasoo dhanina wax aan loo baahnayn iminka weeyaan. Iminka waxaa loo baahan yahay waxa weeye waa bilicsamida iyo dhismaha waddooyinka iyo jidadka. Roobabku hadday da'aan, dadku inay isu soco karaan, dhulka inaan biyo fadhiisan. Eeg, bajaajyo badan ayaa ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Bajaajtu waa baabuur yaroo lagu yaryar, waxay u baahan tahay waddo. Dabcan bajaaj kasta lacagaa laga qaadaa, gaadiid kastana lacagaa laga qaadaa, basaska la raaco, gaadiidka waaweyn laftiisana lacagaa laga qaadaa. Magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid a waxaa la rabaa qaabkaas in loo maareeyo, laakiin magaalada madaxdu tusaale ayay u tahay, waa gobolka Banaadir. Hal barnaamij iyo laba kuma soo koobi karno mudnaanta ay leedahay magaalada Muqdisho. Waa muraayad iminka aan muraayaddii ahayn, sababtaysan u ahayna qayb ka mida sabab waa loo yeeli karaa, laakiin in badan oo ka dayacanna sabab looma yeeli karo. Arrintaas waxaa iska leh mas'uuliyaddeeda oo wanaajinteeda iyo qurxinteeda iyo haddii hagarshata ay timaadaba waa maamulka gobolka Banaadir ee markaasi jira. Dabcan maamul kasta oo jirana maamul ayaa bedelaya. Iminka maamulka jira dabcan maamul kala bedeli doona, maamuladii horena way jiraan. Waxaan waraysan doonaa duqeyti horey u soo martay gobolka Banaadir barnaamijyada soo socda oo iminka nool. Intooda dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, laakiin duqeyda nool ayaan ka waraysan doonaa marxaladaha kala duwan oo ay kala kulmeen magaala madaxda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho waa muraayaddii. Waxaan jeclahay intaas inaan ku soo gabagabayno barnaamijkii koobnaa oo aan uga hadlayna guud ahaanba gobolka Banaadir iyo muraayadda dalka ee Muqdisho iyo mudnaanta la doonaya in la siiyo oo aanay maanta haysanin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mariir, waxaa farsameeyey Cali Naaji, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waxaan u mahad celinayaa inta kooban ee igala qayb gashay. Meel kastoo aad joogtaan, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, waa dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.